Iminka nafteeda waxaan uga hambalyeynayaa inay deg deg iska daysay. Iminka haddaan kiis arko, ilaa waxaan iska yara sugaa kiiskaa dhinaciisa kale. Iminka shalay toole waxaa jirtay inan social mediaha soo istaagtoo lahayd ninkaygii baa layga xidhay arrimo qabiil dartii. Kamaan soo hadal, waxaan sugaya kiiska dhinaciisa kale. Dhowr kiisoon arkayna iminka dhinaca kale marka la imaado waxba isbedelaa. Inantan shalay social mediaha timiday waxa ay inoo sheegtay inay ninkeedii laga xidhay iyadoo hayb sooc lagu sameynayo. Sheekadu laakiin saa way ka duwantay. Dhinacii kalaa maanta soo hadlay. Gabadhu ilmo yar oo dalxiis magaalada Harta Sheekha u tegay bay xaraysatay. Qosolkaasaan iskaga taaglaya aniguna. Gabadhu waxay xaraysatay ilmo yaroo ka tegay Harta Sheekha, dalxiis u tegay. Waa 13, waa ilmo yaro 13 jira, waa ilmo yaro 13 jira baa la yidhi. Sawirkiisana halkanaan idiin soo dhigi doonaa. Dabadeedna reerkii ina ilmihii yaraa halkaasi kasoo saari waayeen. Ilaahay baa xaalog wixii cagaa ka dhacayna, laakiin inantaasi waxaanu leenahay Ilaahay ka cabso, reerka ilmahooda yar uga hadha, because of waan damqanaya anigu hooyaan ahay. Dee waa anigoo Cabdiraxmaan yare la xaraysto. Markaasi ilmaha yare 13 jirka iskaga hadh baanu leenahay, wadnaha na ridini. Kiiskaa dhinaciisa kale. Iminkaa shalay toole waxaa jirtay inan social mediaha soo istaagtoo lahayd ninkaygii baa layga xidhay arrimo qabiil dartii. Kamaan soo hadal, waxaan sugaya kiiska dhinaciisa kale. Dhowr kiisoon arkayna iminka dhinaca kale marka la imaado waxba isbedelaa. Inantan shalay social mediaha timid.